Shirkad intuu wax la galo, intuu shirkadii qayb qaato, iskama tegi karo. Dadku hadday wax isku darsadaan si miyir qabto oo walaalnima, wayna u kala baxaan. Khaladka marka yaa wada? Khaladka qoladan reer Laascaanood baa wada. Khaladkoodina khalado kala ku daray. Oo muxuu yahay khaladkoodu? Ayagoo wax kasta loo ogol yahay, walaal ma baxaysaan? Haa, miiska imaada si Puntland kalena ay u tashato. Isimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dastuurka layn aan wada hadalno si aynaan biri isku edayn. 17 xildhibaan baa ku fadhiya, 10 wasiir baa ku fadhiya. Waa Hindi baad tidhaahdeen. Hadday Hindi yihiin, biri markay ku yimaadaan yaysan Dhulbaanta noqon. Ilaa qofku hadduu wanaagga diido, ee tolnimada diido, ee dhalashada diido, waxa uu wada iyo waxa la mid ah la tusaa. Marka walaale, Laascaanood waa Garawe. Birina waxaa loo soo magacaabayaa barasaab. Mid adiga ina adeerkayaana ku imaan doona kitaabka Puntlandna ku dhaartay, ama adigu dil ama la dagaala, aday kuu taala taas. Waxba la isu qarin mayo. Xantii nin la oran jiray Khaliif Sheekh Maxmed wuxuu yidhi: "Gabashiya lasoo dhaaf, xantoo lala gurgurta ee gujisay waxay taagan tahay katakac yar." Adigu haddaad Garawa qaadan kadhi qaado, haddaad Puntland burburi kadhina burburi. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa Laascaanood inay Puntland ka mid tahay, dastuurkana uu ka shaqaynayo, cidda aan u xilsaarnana aanu keenayno, sida aanu ku tegaynana annaga ayay noo taallaa, waana noo diyaar. Taataasaan uga joogaya. Mar haddaan sharciyadda iyo dastuur dhaqayn si kalaa kuu tusaya calaashaan walaalnimadii wanaagga magaalada la yidhahdo Sanaag la yidhaahdo, bal tooda xagga dhig, gafka iyo mataqaanaa khaladka aan loo miidaandayin ee dadka aad ugu sacabinaysaan. Sanaag meesha la yidhaahdo 98 ee Puntland wax ku darsatay, meel intay beesha halkaad meel intay isugu yimaadeen ay dheheen hal maalin iyo hal habeen Puntland baanu kaga baxayna ma jirto. Mise waa beentay? Waxaa laga qabtay golaha deegaanka laga qabtay, one man one vote baa laga qabtay. Fiiri walaalaha inay khaldayin wadda khaldan ay hayaan, sida caqliga ay ku yidhaahdeen waanu soo goosanaynaa, waanu burburinaa Puntland. Soo ma soo burburiya intaan soo go, intaana soo go. Adna walaala waa lagu burburinaya, waa lagu khaldiraya, qaybna Hargeysaa la hoosgeynaya, qaybna Etoobiya, qaybna Garowe. Adaa marka waxaa lagaga baahan yahay inadeer sidaad isugu hayn lahayd dadkaaga iyo dalkaaga. Soo maanta kumaada tillaabsan inaad tiri waxbaan soo goynayaa. Midaas baanu waxaanu doonaynaa, waxaan u gardhiganayay inaanu isbarraacno ee aanu dadka xaqiiqada ka dabageyno. Biritana nalama eedeeyo. Ilaahay subxaan qaadira qur-aankiisuu ku leeyahay, haddiinan Ilaahay ka biqin oo waddada xaqa ayna qaadin, biri waxaad ku dambayn doontaan waa cadaab iyo hoog, ama waddada fiiq saciira fiiq janna taad raacaysaa ininka inay taalla. Marka inaadeer waddada idigu aad ku badbaadi kadhid iyo xiniyaha iyo kartiga aad ku tiraahday Baran iyo Dhahar waxaa laga xukumayaa Ceerigaabo, Laascaanood baa laga xukumayaa. Xiniyahaas meeshii aad marin lahayd, meeshii ay ka shaqayn lahayd, adiga ayay kuu taalla. Laakiin anaga beri nama eedayn ka dha, namana xagxagan ka dha, namana oran ka dha. Teer iyo shalaytana waxaa TikTok ka socon waa arkaysid. Maxaa cidda laga heshiy in lala heshiy in ka galay meesha la tegay, waxba inay kama quseeyaan. Ciddii beri liicda ee hadhow wax ka khaldamaana, qolada kale walaal lama eedayso. Annaga waxaanu ku taagannahay dastuurkii 98-dii, dastuurkii 98-dii baanu ku dhaqmaynaa. Dalka iyo dadkuna waa Puntland. Waxa aanu samaynanana annagay noo taalla. Waxaanuna ka shaqaynaynaa ummadda wada jirkeeda, midnimadeeda, isku haynteeda. Waddo kasta aanu u mari karnana waanu u maraynaa, xaqna waanu u leenaa. Markii horena sheekadu waxay ahayd sabaalin, wanaag, walaalnimo, sharaf, cisi, turitaan, naxariis bay naga ahayd. Haddii la garan waayey walaale, waxaa lagu dhaqmayaa sharciga. Nin walbana sharciga iyo dastuurka waxa uu ka helo ama u gooyo buu leeyahay. Waxaan arkayay kelmado meeshaan habaara oo habaara baan arkayay. Puntland waa burburtay, Puntland waa kala tagtay, Puntland waxaas. Waxaan u arkaa sheekada TikToka 30kii sano lagu hayayna dad baa waxaa ku hayn jiray. 30kaa sanana Puntland waxay u socotay horay. Maantana 30kii sano oo lasoo maray waa maalinta ay Puntland ugu horumarsan tahay. Waa maalinta aad arkayseen dhallinyaro dugsiyo sare iyo jaamacadaha ka soo baxay oo loo tababaraya booliiska. Waa maalinta kale arkayseen 6dii bilood oo walbaba saddex guuto oo ciidan ah oo 7000 oo ciidan u dhigata ay tababar laga soo saarayo. Waa maalinta keliyaad arkaysaan garoomada iyo dekadaha iyo wadooyinka la dhisayo. Marka intaa ciddii ka xun ee cuqdad iyo xanuun ka qabta ee Puntland burburkeeda iyo balaayada jecel, annagu ina habaari mayne, waxaan leenahay guryihiinaad ka heraysaan.
Annagu wanaag baan cid kasta la jecelnahay iyo sharaf iyo galgacal iyo midnimo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye Puntland waxaa muqadisa in dalka iyo dadka laysku hayo, birina cidna ugu eedayn karta Puntland baa khalad samaysay, hadday dhinac dhalasho tahay, hadday dhinac ay tahay maxaa la odhan jiray Soomaalinimo, iyo hadday tahay dhinac sharciba, cidna eedayn kadha ma jiraan. Walaa inayna toddobadii su'aal hal qodob way ka jawaab waayeen. Toddoba su'aal oo gardhigashaa baana soo hordhigay, tiisiina si aan u buri hal su'aal bii weydiiyey, tiisiina si cad baan waxaan u burburiyey una hordhigay toddoba garaad, afar xildhibaan iyo laba wasiir oo weliba xildhibaana ah iyo kuwo hore inay Garawa intay tageen ay ku saxiixeen, social median ay kasii daayeen, ay dhaheenna Puntland baanu ka mid nahay. Warkii Febraayo 6da ay sheegeenna kii Garawa ka dambeeyey. Annagu ma soo saarin, Majeerteenna ma soo saarin, Deshishla ma soo saarin, Warsangeli ma soo saarin, maxaa Geesa Guula ma soo saarin, ee beesha Dhulbahante ee sharafta iyo cisiga leh ayaa yidhaahdeen reer Puntland baa nahay. Waxaana soo diray weliba si guud maamulka uu sheeganayo iyo garaadada uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka mid yahay, Garaad Mideeya xataa ka mid ahaa. Garaweyna yimaadeen. Haddaad tirahdaan been baad sheegaysaana, waan baaraya, waana iniin shidaya. Ma ahi Cumar dadka lagu soo degdego ma ahan. Halkaanuu been lama fadhiyo. Aabbahay been ma sheeg jirin, awogeyna ma sheeg jirin. Alcadaala xaqiiq baanu ku dhaqanaa. Waa kuu soo ceshin, adeer macalin.
Waayahay. Gala dagaalku ma joogtaa? Horta aan kelmad idhaahdo, mar kastaan idin siinayo kelmad baan odhanayaa. Waayahay, ha reer Puntland waa ka hayaa shaashadda, 6,000 bay ii garaaceen. Waayahay, reer Waqooyi Bari ama taageerayaasha gala dagaalka 81 ka qaada bilixdaa ay garaaceen ama ka badiya. Waayahay, markuu soo dhigana waa sii daynaya. Siidaa gala dagaalka waa ku saaraya daqiiqadaha markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم، صلى الله عليه وسلم. Mar labaad golaha waa salaamaya ehlu sharafka. Cumar waxba inooma sheegin. Wax alla wuxuu inoo sheegay ciidamo, jaamacad, balaayo, waxaanaan garanay dooda meesha waxaan ku jirin beluj bukhtaani, wax qodobaysan iyo wax run ah iyo wax haddii Ilaahay kuu roya qodob oo laga tixraacana ma sheegin. Hal qodob baan ka fahmay wixiisa, laba qodob. Waa burburinaynaa Waqooyi Bari, qaybna Isaaq baanu ku daranaa, qaybna Puntland, qaybna Etoobiya. Walaale, haddaanu shimbira ka baqanno hadhuudh maanu beeraneen. Walaale, haddii qabiil nala mid yihiinna burburin karayo, dowlad maanu dhisaneen. 3 sanana way marasaa, waadna arkasoo maqlasay, waana deriskaaga, wayna kuu muuqataa, waadna rafanaysay intaasoo, waad galgalanaysay oo waad cabaadaysay oo waad ooyeysay. Marka haddaanu shimbira ka baqanno, walaal, hadhuudh maanu beeraneen, mid military iyo mid siyaasadeed toonna. Waxa aad maanta Isaaq oo shalay aynu dhabarka ka wada jebinay oo iskaga taagnay aad haddii alliancega siyaasadeed ula gelaysaa ee ugu tegaysaa ee ugu ooyaysaa, waxa weeye cabsi iyo fashil siyaasadeed labadaasoo isu kaa galay, dhanka military oo aadan waxba samayn karin iyo dhanka siyaasadeed oo aad ku fashilantay. Taa wuxuu ku baday inaad Isaaq naf ka daydo. War nimankaas way dhinteen dheedh, maalin baynu wada dille, waxna kuma tari karaan, waxna kuguma kordhin karaan. Taas waa xaggii burburinta. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee ninkaa doodiisa aan ka fahmay, isimaa yimi, warqad baa la akhriyey, Laascaanoodna waa Puntland. Waa run, isimada way yimaadeen, waa run, warqadda waa la akhriyey, laakiin wixii kale aad ku dartaa waa khalad. Warqadda waad ka been sheegtay. Waxa ay ahayd waad isdisheenoo 30 qof baa waxaa dhigteen barxadda Garoowe oo Saciid Cabdilaahi Deni dhigay oo ku laayay dadkii shacabka ahaa isagoo kursiga u hardamaya. Puntland waa ehelkayo, waa walaalahayo, waa garabkayo, waa gaashaankayo, waa lafdhabartayada. Inaannu isku daawanno waa kuwii shalay aanu xabadda ku wada dhaawacmanay ee ku wada dhimananay ee jeelka ku wada gelanay weeye. In ay isdisho oo baaba'do Annagaa ehel u ah, annagaa tolo ah, annagaa caqli u ah, annagaa maskax u ah, annagaa aqoon u ah, annagaana Ilaahay nagu waajibaad yeelay inaanu dhibkooda xal u raadin. Sidaa iyo darteed shacab iyo waxgarad iyo culimo iyo dhaqan iyo siyaasi intaba waanu ugu soo gurmanay, gacmahana waanu qabanaa. Ciidamadii baan magaalada ka saaray, dhaqankii baanu isu keennay, siyaasigii baanu wada hadal siinay. Wixii ay ku heshiiyeenna annagoo dhexdhexaad ka ah, waxay ku heshiiyeena isla garteen, annagoo dhexdhexaad ka ah warqad baanu ku soo qornay, miidiyahana waanu keennay, waanu akhrinay. Heshiiskaasuna muxuu ahaa oo ay iyagu isla garteen oo iyagu isla go'aansadeen oo iyagu isku soo gaadheen oo laga furfuri kari waayey Majeerteen, mucaarad iyo mu'ayidba 66dii baanu ku galan. Warnama matalaan, war dowlad baanu dhisanay, war way dhisantao wataa idiin muuqatay, idiin soo gurmanaysa, idin kala badbaadinaysa. Xal iyo xaq meel ma wada galaan. Ilaahay hortiisa waxaan la tegayaa social mediaha iyo haddii Ilaahay ku rooyahay idaacadaha iyo tifiyada in walaalhayo la taagnaayeen: walaalayaalow, maanta ma waxaad doonaysaan inaanu burburno, na kala badbaadiya? Dee waanu idin kala badbaadin, xaqna waanu lahay. Goormay magana la ceeb noqotay markaan dowlad kuu dhisay, Cumarow, ee ku kala badbaadiyey, ee 66kii lagaa furfuri waayey, ee aan ku yidhi aniga dowlad baa ii dhisan, ee aad adigu tee waan burburaya haddaan sidii hore loo dayn? Dee waa halkii Garaajama Garaa Ismaaciil sheegaye, haddii kooranka aad ku buuxsatay walaala iba matalaan, haddiise laga badin waayo. Waxna waa qabiil, waxna waa siyaasad. Waxa aynu abla ablaynana caawi halkan ku haynaa, Cumarow, waa siyaasad. Inaadeer, siyaasaddii hadday isla kaa rogtay, dowladnimadii aad 17-kan xildhibaan doonaysa inaad ku burburisana ay burburin kari weyday, raggiina ay noqdeen rag deegaankan u dhashay oo hantii waa ninkii ugode, kursigu wuu dhammaadaayoo wuu tagaaye, ay ku yidhaahdeen wardee burburin mayna dowladdayada, dowladda annagaa le Laascanood ka dhisan, hadday ku yidhaahdeen oo walaale ay noqon waayeen niman tolkood iyo gurigoodii iyo gogoshoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabahoodii iyo dowladdoodii iyo waxay u dhinteen ay dhisteen, walaale niman burburiya hadday noqon waayeen, dee walaal aniga haygu qaraarin. Distoorka Puntland baa yimi. Distoorka Puntland walaale Majeerteen ayaa qoratay, annaguna walaale lamaanu joogina, dowlad kalaaba dalka haysatay. Distoorkuna walaale waa afti, waa in ummadda la dhex geeyo, waa in ummadda la dhex geeyo, waa in ummaddu baadiye iyo tuulo, waa in iyo dhaqan iyo culimo iyo waxgarad iyo siyaasi waa inay akhriyaan oo arkaan. Walaale distoorka uu Faroole gurigiisa ku qortay ee haddii Ilaahay ku reeyay uu ku saleeyey Majeerteeniya, dee walaale haddaan reer waqooyi baranahay nama qusayso, dalkayagaba dadka dowlad kale ka tilinayso, cashuurta ka qaadanayso, calankeedu ka taagna. Muxuu markaa distoorka u difaaci waayo aad ugu dagaalami weyd? Muxuu distoorkan aad leedahay way ku jiraan 15 sanay maqnaa dalkan aad maanta leedahay distoorkay ku jiraan? Walaal, maxaa dowladdiiyo distoorka ugu dagaalami waayo oo u dhacsan waayo 98-ka? Walaal, haddii distoorkan uu waddankani galay, walaal, muxuu dowladdii iyo maamulkii haystay ee cashuurta ka qaaday ee calankeedu ka taagna, walaal, muxuu uga dhacsan waayay? Taasna intaasaan kaga gudbaya. Marka walaale distoorkaas wuxuu ahaa Majeerteeniya, annaguna maanu joogin, dowlad kalena dalka tilisay. Cumar wuxuu yidhi 36 seejo, 37 seejo baa Laascaanood loo qoday oo dowlad kalaaba ka talinaysay markaad doorashada ku jirtee. Markeebaad waalayd Laascaanood dagaalku markuu ka socday, adna aad doorashada ku jirtay? Madaxweyne Deni waa kii lahaa gabadha Laascaanood ka barooranaysa iyo haddii gabadha Qardho joogtee doorashada galaysa iyo Garowe maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Sababtuu Deni lahaama goormaa seejooyinka dowlad kalaaba haysatee? Ma waalan tahay, Cumarow? Caawa ma miyir qabtaa? Awow, caadi ma tahay? Taana intaasaan kaga gudbay. Waxaa soo hadhay Warsangeli waa ixtiraamayaa, golahana way joogaan. Annaguna inuu haddii Ilaahay kure aan idhaahdo waa reer Waqooyi Bari, isna uu yidhaahdo waa
Bal yuu boos ii kaadi. Ninkaan indha adag ma arag stuburiyo wuxuu leeyahay khamriga cabsanay dherigsanay.
Lanaya ama ka warwareegaya ama dhaabeeshinka dooda doonaya meel kale u jiheeya waa maxay? Waa warqadda halkan taal, waa burburka Puntland, waa nayuu Puntland cusub ee la dhisayo, waa nayuu Puntland cusub ee Garoowe lagaga dhawaaqay, waa nayuu Puntland cusub ee Boosaaso. Maanaa ku dhawaaqay anigu? No, dhaqankii baa ku dhawaaqay. Maanaa ku dhawaaqay anigu? Maya, siyaasigii baa ku dhawaaqay. Maanaa ku dhawaaqay anigu? Maya. Garoowe caawa ma tegi kara Saciid Cabdilaahi Deni. Maanaa sameeyey waxaa walaale? Ma waxaasaa doonaysa walaal inaad qariso oo aad 1991 dib noogu celiso? Walaal, tan ka hadal, tan ka hadal walaal, tanaa ku hor taalle. Wuxuu yidhi Cumar, ma aqoonsani Waqooyi Bari, ma aqoonsani Khaatumo. Aqoonsi kaagama baahna walaal, laakiin anigu Puntlandtii hore dee ma aqoonsani. Sabab waana caddaynaya maxaanan u aqoonsanay. Waxaanan u aqoonsanayn Waqooyi Bari maamul la yidhaahdo baa ka go'ay. Puntland xaq sharciya wey inay dib isugu noqoto, nayuu Puntlandna dhisato, waana khasab, waana sandulle. Waayo sababtu tahay hunuhunuyna hadal maaha, himbiriirsina waxarag maaha. Haddii 3 sano ama 2 sano ummaddu ay eegasay dhaan dabangaale, dhaan dabagaheeda dowyo hadbirnima raac in marba gidaar laga soo go'o, mar Xasan Sheekh Maxamuud laysku qaado.
Waayahay, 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 waayahay. Muudka igal, dooda waa kululaatay.
Inaadeen bahasha soo
Waayahay, muudka igal dee, waa kaa dhamaatay. Muudka igal, muudka igal.
ka hadal Cumarow, Puntland ka hadal.
Muudka igal, muudka igal, anaa daqiiqad hadlaya. Muudka igal.
Anigu ma burburin.
Wargala dagaalka ima maqashid miyaa? Wuu muudka igal dee, baashu waa kululaatay, meel xasaasiya maraysa. Waayahay, horta waxaad moodaa reer Puntland oo qolka in laydinkaga badan yahay. Bal sheer gareeya oo reer Puntland u sheer gareeya. 11 bay garaaceen, 10kii daqiiqaha siiyey, 11 bay shaashadda garaaceen. Waxaan hordhigayaa Cumar. Reer Puntlandow, 92-daa ka qaada intay garaaceen, ama ka badiya ama gaadhsiiya. Sii daa Cumarow, waa baashu waa xasaasi bay baashu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aad baan horta kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi afka waa yaqaanaa, haddana waana ka egnag. Cumar wuxuu yidhi waxba kama hadlin. Walaalkay, waxaan leeyahay warqad iyo qoran soo qaado, waa kuu dulmaraya haddii aad warku ku dhaafayo. Kow, walaale, si tolnimada dhalasho leh waaqiciya baan kula hadlay. Toddobadii qodob aan kuu sheegana waa kuu dulmaraya. Waxaan ku idhaahday waxaanu isku ogeyn 6dii Febraayo waxa aad rabtaan baanu inuu ku tixgelina, waanu ku niri. Siciid Cabdullaahi Denina waynu ku tixgeliya, waanu ku garab istaagay. Wanaag iyo sharaf iyo tollimuuna ku mudan yahay. Kama aada jawaabin gogasha aad tiri waan dhigayaa iyo dadka aad tiri waan isugu yeerayaa, iyadana aanu ka aqbalnayn, kama aada jawaabin. Qodobka labaad oo kale, Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhahda waxa ahayeen war aanu wada tashanno ama aanu wada kala tagno, ma ceebba ah inaad timaado miiska? Kama aada jawaabin. Wuxuu kaloo ku yidhi walaalow, deegaanka ku ekow, sidaad u dhaqmaysaan kuu jeedaaye, bal intaada ku ekow, waad soo dhaaftay, kumaad dhima garragasha miya maahan miya? Wuxuu ku yidhi biri ka maalin wax aynaa annaguna noo fiicnayn, ininkuna aynaa mahadin doonin markay yimaadaan, ha cabaninina, caban mayna. Intaanaa ku daraya, waana midda teer iyo shala iyo darada ka qaylinaysay oo haddana aad ka hadlaysay. Okay, horta intaa saasaan uga hadlayaa, waa midda tolmada dhalasho marka ka hadlaya. Waxaan usoo noqonayaa qodobada halkaa walka uu ka hadlay. Aniga waxayga waan qortaa, qodob qodob baan isu taagaya. Walaalkay wuxuu yidhi ma baada ka talinayn 37da seejo waxaa la geeyey ama loo qaybiyey, waxaana ka helaysaa buugga bogga rismiga ee doorashooyinkii Puntland ee golayaasha deegaanka. Waxaa loo qodeeyey degmada la yidhaahdo magaceeda la yidhaahdo Boocame iyo inta ku hareeraysan, degmada la yidhaahdo Taleex iyo inta ku hareeraysan, iyo gobolka Cayn. Laascaanood keliya iyo waxaa ka maqnayd iyo aan kuraas la geyn karin magaalada la Xudun. Annaga waxyagu meel bay ku qoran yihiin, TikTok iyo meeg annagu ma haysanay, aqoon iyo cilmi baanu ku hadlayna. Taasi waa qodob.
Midda goodiga iyo burburkaana, cidda burburta ama kala yaacda waktiga iyo waayaha ayaa ka jawaabi doona, laakiin la isma eedayn doono, Harti isma eedayn doono, Hartina isuma gafi doono. Dadku wanaaggana waa naqaanaa, xumaantadana waa naqaanaa. Cidda marka hadhow biri jabta, waktiga iyo waayaha ka jawaabi doona. Kuwa hanjabamay anigu waa yahay. Walaalkay wuxuu soo qaatay Isaaq shalay buu maxsawd, wuxuu yidhi Isaaq shalay maxaad u xoreyn weyday ama maxaad u difaaci weyday? Haddii aad tahay Puntland baa ka dhigaya. Waa erey wanaagsan, waana erey sharaf leh. Puntland magaalada Laascaanood way ku dagaalantay, waxayna ku gashay in ka badan 47 dagaal. 47da dagaala nasiib darro waxa ahaa ama guuldarro ahaa dadkii ka soo jeeday gobolka ee xilalka ugu badan ka hayay inay la safnaayeen maanta Isaaqa annaga ay nagu caayeen, ee ayagu ay hormood ka ahaayeen, ee xabadda waxaa ka soo horeeya cidda dhimanaysay inaysan Isaaqna ahayn, Somaliland kali ahayn, ay ahaayeen Dhulbahante difaacaysana Isaaq. Waxaana ka mid ahaa maalintii Laascaanood la qabsanayay ee xabadda dhabarka ay naga dhufteen, maalinta taliyaha ciidanka ina Cali Shire ahaa, madaxweyne ku-xigeenna waxa ahaa ninkii la oran jiray Afqurac, wasiirka arrimaha gudaha iyo caafimaadka ayaga ahaa. Hadda fiiri, waa gobolkay ka soo jeedeen, intaasoo xil bay ka hayeen, haddana waxay la socdeen oo danta iyo duruufta ay badday kana doorbideen walaalahood iyo dhalashadooda iyo Puntlandooda dadkii gobolka Sool ka soo jeeday inay la saftaan. Waana midda keentay inay 15 sano gacanta Puntland ay ka maqnaato, lagana awood raanoodo. Ninna nin gurigii kagama awood raanan kara markii xaq laga hadlayo.